الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الحديث الخامس. هذا كان الحديث حديث وآية حديث الخامس ee shanaad. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmiga xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Alarbacuun Annawawiy. Darsigan waa darsigaynii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid. Can ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadooda waxaa laga wariyey, Ummi Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyadiisii ah, radia allaahu tacaalaa canha, xaggeeda Ilaahay ha ka raali noqday, annahaa iyada qaalad inay tiri aa la wariyey: qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii axdatha manka bilowda fii amrinaa annaga amarkayna dhexdii, haadaa kanaa amarka maamaladii ku soo derisiiya, laysa maaga minhu amarka xaggiisa aan ka mid ahayn, fa huwa maagaasi raddun marduudun mid la celinaya waa. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu aa wariyey, wa Muslimun Muslimna wuu wariyey. Wa fii riwaayatin riwaaya dhexdeeda waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo limuslimin Muslim u sugnaatay: man qofkii camila manka camal fala, camalan camal camal fala, camalkoo laysa calayhi camalka dushi amrunaa annaga amarkaayna uusan ahayn, fa huwa amarkaasi raddun marduudun mid la celinaya waa. Can ummi lmu'miniina waxaa laga wariyey, Ummi Cabdillaahi Caa'ishata ah, radia allahu tacaala canha, xaggeedii Ilaahay ka raali noqday, annaha ayada qaalad inay tiriyaa la wariyey: qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii axdatha manka soo deriya oo bilowda loola jeedaa, fii amrinaa annaga amarka inay dhixi, haadaa kana amarka maamaladii ku soo derisiiya, laysa maaga minhu amarka xaggiisa aan ka mid ahayn, fa huwa maagaasi raddun weeye mid la radinaya. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu aa wariyey, wa Muslimun Muslimna wuu wariyey. Wa fii riwaayatin waxaaba ku sugnaa riwaayadoo limuslimin u sugnaaday: man qofkii camila camal fala, axdatha booskeed, camalan camal fala, camalkoo laysa calayhi camalka dushii amruna amarkayna uusan ahayn, fa huwa amarka raddun marduudun midkii la celinaya waa, inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa uu ka hadlayaa bidcooyinka oo liska reebo.
Ayuu ka hadlaya. Waxaa warinayso xadiiskan, sida haddaba aan annaga sheegnay, Ummulmu'miniin Ummi Cabdillaahi Caaisha ah warinays. Hadda waxaa la yidhi can ummi lmu'miniina aa la yidhi, mu'miniinta hooyadood ee nabiga caasaskiisa mu'miniinta waxay u yihiin hooyooyin bay u yihiin. Annabiyu awlaa bilmu'miniin wa aswaajuhu ummahaatuhum weeya. Haddana waxaa la yidhi Ummi Cabdillaahi yaa la yidhi, Cabdillaahi iyo hooyadii. Hadda walad baa ayada loo idaafeeyey, waxaana la og yahay Caaisho in iyada aysan wax dhalinba, balse laakiin Cabdilaahigan waxaa loola jeedaa Cabdullaahi ibnu Zubayr aa loola jeedaa. Cabdullaahi ibnu Zubayrna waxaa dhashay Asmaa bintu Abibakar ayaa dhashay. Waa Caaisho walaasheeda oo hooyo wadaag ay yihiin. Waa Caaisho iyo Asma isku hay isku aba ma aha, aabbo wadaag weeyaan, aabbo wadaag bay yihiin. Marka Cabdilaahiyan aabbihiisane waa Azubayr ibnulcawaam weeyaan. Zubayr ibnulcawaamna waa Asmaa bintu Abibakar zoojkeedii, waa ninka qabay waa. Marka bacdamaa Caaisho iyo Asma ay wada dhasheen, Cabdullahi maxay u noqonay marka? Hawaryartii weeyaan. Carabtana dabcigooda wuxuu ahaa kunyo isticmaali jireen ayaga. Inta badana Soomaalida ma taqaan, laakiin Carabta in badan waxay isticmaali jireen kunyo isticmaali jireen. Bacdama marka naagihii Carbeed ama Carabta ay isku naaneysi jireen ayaga, Caaisha marka waxay jeclaatay bacdamaa ayada wax aysan dhalin inay kunyo rasuulku u sameeyo ay jeclaatay. Markaasa waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, sida naagaha Carbeed baa ay u leeyihiin kunyooyin, anigana kunyo ii yeelay," ku tiri. Markaasa rasuulku wuxuu u yidhi, waxa weeyaan Ummu Cabdillaahi yaa tahay, Cabdillaahi hooyadiisa yaa tahay. Haa, Cabdullaahi ibnu Zubayr oo ayada habaryar ay u tahay ayaa loogu kuniyey. Hadda waa sida markii la fiiriyana waaba hooyadiisa mugto, elan habaryartiisa weeyaan. Alkhaalatu bimansilati al um aa la yidhaahda. Habaryarta waxay taagan tahay derajadii hooyay taagan tahay. Marka saasaa loogu naaneysi jira ayada. Ayada marka wax u wad maysan dhalina la yidhaahda. Warar kalentana way sheesheegaano cunug yaray dhashay waana ka dhintay oo Cabdullaahi loo bixiyin waa la yidhaahdaa, laakiin warkaas waa war laga raajixsan yahay. Waa inay wax dhalin aa raajixa, warkaas waa marjuux ah. Ee Cabdullaahigan Cabdullaahi ibnu Zubayr waa Asmaa bintu Abibakar wiilkeedii waa, ayadana Caaisha bintu Abibakar sooma habareeray u tahay, saasaa loogu naanaysa wey. Marka Caaisha waxay tiri, Rasuulullaahi Moxamed salawaatullaahi calayhi wuxuu yidhi. Marka Caaisha waxaa la yidhaahdaa geber oo caalimad ah ayaa la yidhi, kaanat faqihatan caalimatan saaxibatu fasaaxatin ayaa la yidhaahdaa. Caaisha waa geber oo caalimad ah. Waa xaasaska nabiga markii la fiiriya calayhi salaatu wasalaam, xagga cilmiga markii la fiiriyo qofta ugu horeysa waa. Waxaa la yidhi marbaa Mucaawiye ayaa waxa uu u soo qoray ayaa la yidhi xilligii khilaafadiisa ay ahayd Umuha Caaisho, risaalo buu u soo qoray. Wuxuu yidhi, risaale ii soo qor buu yidhi. Wuxuu dhahayaa ilaa asaga Mucaawiya intoo ku sugnaa waddanka Shaam uu ku sugnaa mo risaalo uu soo qor. Markaasaa wuxuu yidhi, risaale ii soo qor buu yidhi, iina dardaaran uu yidhi, dardaartane ha igu dheeraynino, ii soo gaabi uu yidhi.
Mucaawiya dhaha xilligii khilaafadiisu weeye, waa Sayidina Cali kadib. Haa, ii dardaaran, dardaar ii soo qor, iina soo dir, dardaartan ay ugu dheeraynayna ii soo gaawi weeye. Inay caalimeed marka risaalo aad u cajiib badan ay u qortay. Waxay tidhi awalkii hore horta way salaamtay, salaamun calaykay tiri, dushaada nabadgelyi Ilaahay ha yeelo tabaaraka wa tacaala. Salaam kadib, amaa bacd, fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: man iltamasa rida annaasi bisaqadillaahi wakkalahu Allahu ila annaas, waman iltamasa rida Allahi bisaqadihim kafaahu Allahu mu'nata annaasi, wassalaamu calayka tir. Intaan basay u qortay. Macnaa waxay tidhi samictu rasuulallaahi yaan maqlay bay tiri sala allahu calayhi wasalam. Inay caalimad aheed waa warkaana ka tarjama ah sida axaadiista kuwaan maaha, waxbaa oynaya kuwaana malayna. Waxay tidhi rasuulka Ilaahay ayaan maqlay asigoo dhahaaya, yaquul: man qofkii iltamasa raadiya manka ridannaasi, dadka ridahooda raadiya, bisaqadillaah, Ilaahay cariisna ku raadiya, macnaa wax Ilaahay caro gelinayo uu suubinaya, wuxuuna leeyahay dadka ku raaligeli, dadka agtooda sumcad iyo magac iyo weji ooga samayso uu leeyahay. Wuxuu dadka ku raaligelinayaan wax Ilaahay caro gelinayo waayo tabaaraka wa tacaala. Wakkalahu Allaahu ila annaas. Ninka noocaas oo kale ah Ilaahay asagane dadkiiyuu Ilaahay u wakaalana tabaaraka wa tacaala. Waman qofkii iltamasa manka ridallaahi, Ilaahay ridihiisa dalba, bisaqadihim, naaska caradooda ku dalba. Haa, ninkan wuxuu dalbayaa Ilaahay ridihiisa uu dalbaaya, wuxuu Ilaahay ku yani Ilaahay uu raalli ka ahaa ayaa dadka ugu wacaya. Dadkana marka way caroonayaan. Marka ilaan qof inta badan Ilaahay dadka uga wacay dadka ma jecla. Ittaqullah qofka dad tiraahdo bes ibtil maalintaada kugu bilaawata adiga warni waxaan kuuma fiicna, waxaan ka joog saan hasuube. Mar dad bilowdid dadka dhanaa kaa hor imaana. Waaba dacwada caankeeda wax lagu yaqaana taas weeyaan. Ya haa, Ilaahay wuxuu yidhi: walcasri ina alinsaana lafii qusrin. Hoosh way fiican tahay meesha markay maraysa, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati uu yidhahdin Ilaahay. Sheekantii meesha maraysa weliba adigu waad fiican tahay, dadka xaggooda wax dhibkaa soo gaari maayo. Amaa laakiin watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri, mar hadday hoosha gaarto cadow ad yeelanaysaa, cadow ad yeelanaysaa. Dadka mar walba ma jecla waxa Ilaahay raalligelinaya, dadka ma jecla. Qof Ilaahay dartiis u camalfalaya dadka hadday arkaan dadka ma jecla, ee in adeerooday jecel yihiin dadka. Ya haa, in adeerooda maaragta ay dadka jecel yihiin. Marka wuxuu Ilaahay ka raadi yahay qofkii raadiyo dadka caradooduna ku raadiyo oo dadka ay ka caroodaan, kafaahullah, Ilaahay ninkaasi wuxuu ka kaafinayaa mu'natannaasi, dadka kharashkoodu ka kaafinayaa iyo dhibkooduba. Wasalaamu calaykum. Intaas basay u qortay, wayna u dirtay. Kaasaa marka wuxuu ka tarjamayaa inay markaasina gabar caalimada inay ahayd Umuna Caaisha radi Allahu canha, Ilaah ka raali noqday. Marka rasuulku wuxuu yidhi qofkii soo darisiiye diintayna fii amrinaa, fii amri diininaa waay, riwaayo kala tilmaamaysa, diinkayna amarkiisa dhexdii qofkii ku soo darisiiya. Hadda maxsuus baa la dejiyey oo kana wax aan ka mid ah ninkii ku soo darisiiyo waxaase raddi waayuu yiri nabiga caley, wax la radinayo oo la celinayo waayuu yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ya haa, qofkii bidco bilowda, waxaa diinta raad iyo sal aan ku laheenin bilowda. Haa, bidcada waxaa la yidhaahdaa wax walba xilligii rasuulku aan jirinin baa bidca la yidhaahdaa. Qofkii kusoo darisiiyo fa huwa raddun buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa la radinaya. Xadiiska marka Bukhaarigaa warinayo, Muslimkana wuu warinaya.
Riwaayo kale Muslimka uu lahaa waxay cabiraysay man camila camalan, man axdatha bedelkeedi man camila camalan, camal qofkii camal fala aan ka mid ahayn, laysa calayhi cala alcamali amrunaa ay xukmunaa aa loola jeeda, oo annaga xukunkayna aan ka mid ahayn, oo sidii annaga wax aan ku wadno, oo sidii annaga wax aan ku wadna aan ahayn, fa huwa raddun, amarkaasi waa mid la radinayo, waa yuri nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka Alimaam Annawawi calayhi raxmatullah xadiiskan maruu ishaarayey wuxuu yidhi: haada alxadiidu yanbagii xifduhu wa ishhaaduhu fii ibdaali lmunkaraat, yuu yidhi. Xadiiskan waxaa dow ah buu yidhi in la xifdiyaa dow ah buu yidhi. Alimaam Nawawiya dhaha haa, in la xifdiyo ayaa dow ah, wuxuuna marag u yahay waxyaalaha munkaraadka iyo bidacda aan diinta asal ku lahayn in la buriyo, saasuu yidhi. Xadiiskan iyo xadiiskii kale ahaa kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala ay nimanka bidcada kusoo qaadan aad arkaysa. Macnaha kula muxdathatin bidca, wax walboo lasoo darisiiyey bidco weeye, wa kula bidcatinna dalaala, bidco walbane waa baadnimo, iyadoona la kala reebin inay ku dhahaan arkaysa nimanka bidcada. Marka xadiiskan nafsadiisa Alimaamu Nawawi markuu ka hadlayo wuxuu yidhi caamun maqsuusuna loola jeedaa buu yidhi. Ya caamun maqsuusun, macnaha muraadka bidcada loola muraadaayo bidcada damiimada loola jeedaa, bidcada damiimada ayaa loola jeedaa. Amaa bidcada lafdigeeda sidiisaba ma xuma aa la yidhahdaa asaga, waxaana ayidayo oo ku tusaayo Sayidinaa Cumar, yacni hadalkii mar oo sayidka salaada taraawiixda uu u sameeyey imaam oo raatib ah oo dadka tukinaya xilliga nabiga taraawiixda fardi fardiya loo tukan jiray, waad garanaysaa. Amaa balse laakiin xilligii Sayidina Cumar salaada taraawiixda wuxuu u yeelay imaam oo raatib ah oo ayu leyla dukinayo dadka. Markuu u yeelay wuxuu yidhi Sayidina Cumar: nicmat lbidcatu haadi, nicmat lbidca haadihi uu yidhi, bidca nicmo lahaatiyuu yidhi, tan aa nicmo lahaatiyuu yidhi. Ya Sayidina Cumar aa dhahaaye radia Allahu canhu. Marka ma diidaayo caamun maqsuusun xadiiska inuu ahaado, wax diidaayo ma lahan. Waxaa kale xooji, yani waxaa lagu ayiday xadiiska kan oo dambeeyey bikullin ayaa lagu ayiday. Waxaa soo galaya marka takhsiis ayaa soo galaa, sida aayadduba takhsiiska uu u soo galayo kale. Ilaahay markuu yidhi uu lahaa tabaaraka wa tacaala tudammiru kulla shayin, tudammiru kulla shayin biamri rabbiha, waa tii uu lahaa Suurat Al-Axqaaf. Ya daweesha waxay burburinaysaa shay walba uu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haye, ma shay walbay burburisay marka? Maya, shay walba haddana ma burburinin. Ya samadii ma aysan burburinin, dhulkii ma aysan burburinin, qoraxdii ma burburinin, dayixii ma aysan burburinin, buuraha ma burburinin, carada ma aysan burburinin. Haddana waxaa la yidhi kulla shayna waa la yidhi, shay walbay burburinaysaa. Ee muraadka tudammiru kulla shay markii la leeyahay waxaa loola jeedaa maa lahu ruux, waa gaaladii xilligaas lagu soo saliday, waa wax walboo ruux leh ay jafaysaa ee dhulka dhigaysaa baa loola jeedaa. Hadda marka aayadda maxaa ku sugan? Caamun maqsuusuna ku sugan, sooma? Aayadda waxaa ku sugan Caam oo makhsuusa ku sugan weeyaan. Caam baa laga cabiray, khaasaana loola jeedaa oo ah maa lahu ruux. Sidaas weeyaan. Marka maa laysa minhu, haa, waxaan ahayn, maa laysu minhu, waxaan ahayn ayaa markaasina diinta in lagu soo dirisiiyo bidca ah. Ama maa minhu, waxa diinta ka mid ahoo asal iiraad kule haddii lagu soo dirisiiyo, mushkila malaanta ayada ah. Waa iyo xadiiskii markaasi alimaam Muslim calayhi raxmatullah uu soo saaraya oo ahaa oo nabigu uu yidhi calayhi salaam: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha." Waatii nabigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofkii jideeyo sunno, yacni sunno wanaagsan, ninkaasi wuxuu leeyahay sunnadaasi ajarkeeda buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ixtiraaska marka waxaa la ixtiraazaa sunnada sayi'ada ah, tan sayi'adaa la diidan yahay, waa yaa ayaa la diidan yahay. Waxayna soo gelaysaa Ilaahay qolkii tabaaraka wa tacaala oo yacni uu yidhi Ilaahay: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun." Ilaahay uu yidhi khayrka hala sameeyo, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ibnu Xajar Asqalaani, amiiru lmu'miniin fi lxadiis, saaxibu Fatxi Lbaari, saaxibu Fatxu Lbaari sharxu Saxiixi Lmuslim, masugoo marka ka hadlaya xadiiskan wuxuu yidhi: "Kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala." Markuu xadiiskan ka hadlayay waa ka hadlay. Hadda waan Ibnu Xajar Al Asqalaani waa Bukhaariga cidda sharaxda ragga ugu waaweyn waa ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: "Walmuraadu biha," bidcada waxa loola jeedo, "maa uxditha walaysa lahu aslun fi sharci" aa loola jeedaa buu yidhi. Macnaha bidcada laga hadlaayo waxa weeyaan wax la soo darasiiyey oo sharciga sal iyo raad aanba ku lahayn weeyaan. Hadda waxay ku magacaabaan oo kale ya taqsiimu tawxiid, waxay ku magacaabaan oo kale ya tawxiidka la kala qaybina, saddexa loo qaybina oo kale, waxyaala noocaasay leeyihin mugtahay. Haa, shuruudu laa ilaaha ila Allah oo kale, wax noocaasay leeyihiin bidcada, kutubada saasay qoraan. Marka waxaas markaad fiiriso, wax kitaabka Ilaahay sal iyo raad ku leh maaha, kaasaa loola jeedaa bidcadu macnaha sidaas weeyaan. Wa yusamaa fii curfi sharci bidca, sharciga curfigiisa waxaanba diinta asal iyo raad ku lahayn ayaa bidca lagu magacaaba weeyaan. Wamaa kaana lahu aslun, Ibnu Xajar Alasqalaani aa dhahay, Fatxulbaari wuu ku leeyahay: "Wamaa kaana lahu aslun yadullu calayhi sharcu falaysa bibidcatin." Macnaha wixii iska leh asal tusinaayo asaga dusiisa sharciga, kaasi bidc maan uu yir. Kaasi bidc maan uu yir. Wax walba oo diinta asal ku leh bidc maaha, saasuu yidhi alimaamu yani Ibnu Xajar Alasqalaani. Hadalsuu u waday ilaa uu ka soo qaaday imaamkii weynaa alimaamu Shaafici oo imaamkayni ahaa raximahu Allahu tacaala, ilaa hadalkiisa uu ka soo qaaday Ibnu Xajar. Alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: "Albidcatu bidcataani," uu yidhi, bidcada waa labo, madmuumatun iyo wa yacni maxmuudatun iyo wa madmuumatun uu yidhi. Waa mid la mahdinaayo iyo markaasin mid oo aan la mahdinaynin weeyaan uu yidhi. Ya aan la mahdinaynin weeyaan, laba u kala qaaday sheekh. Famaa waafaqa sunnata fahuwa maxmuudun, wixiiba sunnada yani waafaqa waa maxmuud, xilligii nabigu yuusan jirin calayhi salatu salam hadduu doonayo weeyaan, ooba sunnada u waafaqo. Wamaa khaalafaha wa huwa madmuum, wixii sunnada khilaafane waa mid la haydaareeyiyo la caayo weeyaan buu yidhi alimaamu Shaafici calayhi raxmatullah. Imaamka la yidhaahdo Abu Nuceym wuxuu soo saaray Waddo kale uuna soo saaray Ibraahim Aljunayd. Ibraahim Aljunayd wuxuu ka warinayaa asaga naftarkiisa Alimaam Ashaafici xaggiisa uu ka warinaya. Alimaam Ashaafici xaggiisa waxaa laga wariyey, Bayxaqiyaana ka warinayo kitaabkiisa oo Bayhaqi uu leeyahayo Manaaqib Shaaficiga la yidhaahdo ayaa uu ku warinaya. Wuxuu yidhi Alimaam Ashaafici: almuxdathaatu, waxyaalaha la soo deriyey buu yidhi, darbaani, daatu darbayni, laba nucto u saaxiib ah waayuu yidhi. Waxyaalaha la soo deriyey laba nuuc waayuu yidhi. Maa uxuditha yukhaalifu kitaaban aw sunnatan aw atharan aw ijmaacan, wa haadihi albidcatu dalaalatun. Macnaha wuxuu yidhi waxa la soo darasiiyey khilaafayo kitaabka, sunnada ama atharkii saxaabada iyo ijmaacul umma khilaafayo, kaasi waxa weeyaan waa bidco oo haddana dalaalo ah. Saas weeyaan. Wamaa lam yukhaalif fa huwa maxmuudun. Wixiiba kitaabka iyo sunnada iyo atharka iyo ijmaacba aan khilaafayninne waa wax la mahadinayo weeyaan uu yiri. Cibaaro kale oo asaga uu leeyahay ayaa marka wuxuu ku yidhi: maa uxuditha yukhaalifu kitaaban aw sunnatan haa ow ijmaacan fa haadihi bidcatun dalaalatun uu yidhi. Ya wixiiba khilaafaayo kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga, ijmaaca ummaddaba khilaafaayo waa bidco, waa dalaalo weeyaan wey. Wamaa uxuditha min alkhayri laa yukhaalifu shaya min dalik fahadihi bidcatun muxdathatun gayru madmuumatin uu yiri. Wixiiba la soo darasiiyey oo khayr ah aan khilaafaynin shay-an min dalik, oo kitaabkii aan khilaafaynin, sunnadii aan khilaafaynin, ijmaacul umma aan khilaafaynin, horta kaa isaga bidco weeyaan oo la soo darasiiyey. Wa maca daalika hayru madmuumo weeyaan. Bidcadii la caayayo yacni la haydaariyey ma aha. Ya bidcadii la caayayoo la haydaariyey taasi ma ahan uu yir. Waa bidco fiican, ma xumuu yir, hayru madmuumatin, aan xumayn waayuu yir. Fa haadihi bidcatun weeye, bidcadoo muxdathatun la soo darasiiyey, bidcadoo hayru madmuumatin aan xumayn waayuu yir. Abu Daawuudka naftarkiisa oo Sijistaaniga weeyaane, oo sunanta kuwooda ugu waaweyn ka mid ah, imaamka la yidhaahdo yacni Khadaabi, markuu Abi Daawuudka naftarkiisa uu sharxay, ilaan Khadaabiga Abi Daawuud sharax buu ku leeyahay, maruu ka hadlayay marka muxdasaadka, Khadaabi, Alimaam Alkhadaabi wuxuu yidhi: horta wax walba oo kitaabka Ilaahay sal iraad aan ku lahaynin bidco weeyaan uu yidhi. Wixii kitaabka Ilaahay oo sal iiraad ku lahaynana nabad waayuu yidhi. Khadaabi yaa dhahay. Khadaabi wuxuu yidhi: wa amaa maa kaana minha mabniyan calaa qawaacidi alusuuli, haa, macnaha wixii ahaadayoo mid ku silaysan oo ku dhisan ahaaday qawaacid alusuul, wa marduudan ilayha, usuusha xaggeeda loo celinaayo, falaysa bibidcatin uu yiri, kaasoo bidca maahan uu yiri. Haa, wa ama maa kaana minha mabniyan calaa qawaacid alusuuli wa marduudan ilayha falaysa bibidcatin uu yiri. Ya kaasoo bidca ma ah, walaa dalaalatin, dalaalana maahan uu yiri. Khadaabi waa saaxibu Macaalim Asunan, sharxu Abi Daawuud weeyaan. Saaxibu Macaalimi Sunan sharxu Abi Daawuud waa macnaa Abi Daawuudku wuxuu ku sharxay Khadaabi kitaabkaas uu leeyahayo Macaalim Sunanka, sunanta la yidhaah ayuu ku sharxay, uu saasa ku leeyahay weeyaan. Marka xadiiskan waa qaacida weyn oo min qawaacid alislaam ka mid ah. Wuxuu ka mid yahay haddane jawaamiculkelimta nabiga la siiyeyna wuu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Ya jawaamic kelimooyinka gaagaaban oo macnaha ballaaran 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 sita oo nabiga la siiyey bacdamaa nabiga cumrigiisa uu gaabnaa ayuu ka mid yahay. Marka xadiiskan waxaa ku dhex jiro oo laga qaadanayaa in laga digtoonaado waxyaalaha oo khusacbalaada ah oo bidcooyinka, in laga digtoonaado oo laiska ilaaliyo. Xadiiskani wuxuu xambaarsan yahay cilmi weyn uu xambaarsan yahay oo lagu dhooraayo islaamka lagu dhoora. Marka ninka bidciga ah oo ummadda Ilaahay ku imtixaamay oo stupidka oo xaaraamiga ah oo ummaddan fitnada la daba taagan, shiqaaqa la daba taagan, inay heshiisaba diidan, horta waa dambaawayaa asaga. Ilaahayna kama aqbalayo tabaaraka wa tacaala camalkiisa, Ilaahay ma aqbalayo ninka mubtadica ah. Ilaahay salaaduuna ka aqbalaynin mubtadica, soom buu ka aqbalaynin, xaj buu ka aqbalaynin, camal walba uu suubiyo Ilaahay kama aqbalayo subxaanahu wa tacaala ninka mubtadica ah. Haddii maantabo intaasoo xaj uu xajiyo, intaasoo cumro uu sameeyo, intaasoo sujuud uu sujuudo, oo wejigiisa uu fooraro oo dhulkuba uu ku foorarsanaado, uuba soo kicinba, wax Ilaahay ka aqbalaya male subxaanahu wa tacala ninka mubtadica ah. Ilan xadiis baa oo Ibnu Maajah uu soo saaray. Ibnu Maajah xadiiskaasi Xudayfa ayuu ka warinaya, xadiiska waana marfuuc. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa yaqbalu Allahu lisaaxibi bidcatin salaatan, salaatan yacni salaatun walaa sawmun walaa sadaqatun walaa xajan buu yidhi. Ya laa yaqbalu Allahu lisaaxibi bidcatin salaatan, ninka saaxibul bidcada ah Ilaahay salaad kama aqbalaayo, soom Ilaahay kama aqbalaayo, walaa sadaqatan walaa xajan walaa cumratan walaa jihaadan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kama aqbalaayo. Asan taasaa loogu jaazinaya. Maantaba ha rarafta asaga, intaasoo salaad ha dugto, intaasoo sadaqa ha dhiibo, intaasoo soom ha soomo, intaasoo xaj ha xajiyo, intaasoo cumra ha cumraysto, intaasoo jihaad ha jihaado, wax Ilaahay ka aqbalaya malahan subxaanahu wa tacaala. Taasaasna looga jaazinaya oo abaalkiisa ah, taasaa loogu jaazinayaa oo abaalkiisa ah. Niman fara badanoo mubtadica ah oo maanta ummadda khilaaf la taagan, jazooda inuu intaasi ha ogaadiin waay, ya ha ogaadin weeye. Macnaha diintana waa ka dhexbaxa ninka mubtadica ah, sida kamaa takhruju shacratu min alcajiin, sida tinta cajiinka ku dhaxday haddii laga soo sii waayo siday uga soo dhexbaxayso iyadoona kala go'in, wax cajiinna uu soo raacin oo kale ayaa diinkan uga dhexbaxaya ninka mubtadica ah. Xadiiskii Bukhaarigana wuxuu ahaa: man axdatha fiiha xadatha ow aawaa muxditha facalayhi lacnat Allah waalmalaa'ika waannaasi ajmaciin. Saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Man axdatha fiiha xadathan, qofkii ku soo darisiiyey diinka dhexdiisa wax xadath ah, ow aawaa muxdithan, ama nin muxdisa qofkii soo dumo, nin bidca ah ninkii soo dhowaysto asagoo dhahaya walaalkii waaye, in adeerkayga waaye, isku qabiilan ka soo jeednaa, isku tol ayaan nahay, kadaan isku nahay, qaraawaday weeyaan, sokoday weeyaan, asigoo cilooyinkaas xujaysanaayo, ninka mubtadica ah oo wahaabiga ah oo stupidka oo xaraamiga ah ummaddan shiqaaqa la dultaa ninka soo dhowaysanayo, soo dumaayo, ya fa calayhi lacnatullahi buuri nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Ninkaasi dushiisa lacnad Ilaahay ha ahaato wey. Qofka dii mar lacnad Ilahay ku dhacdo waabuu dhamaatay bes waa. Ya, waxaa la yidhahdaa lianna kula man lacanahu Allahu laa yadkhulu ljannata abada. Qofkii mar un Ilaahay u lacnado, janno weligiisa gali maaha. Marka lacnadda dhibkaasay leedahay. Ya, lacnad Ilaah kugu dhaca markii lu hadal weyn waa khatar waa warka asiga ah. Ya, lianna kula man lacanahu Allahu maratan laa yadkhulu ljannata abadan. Ya, janna gali maaha ninkii Ilaahay mar uu lacnado. Muttafaq taas biya may biya may rata. Marka haa, fa calayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaas ajmaciin buu yidhi. Lacnad Ilaahay dushiisa ha ahaato, lacnadii malaa'igta, lacnadii dadka dhammaantood dushiisa Ilaahay ha ahaato yidhi. Wuxuu yidhi nabiga, laa yaqbalu llaahu minhu sarfan walaa cadlan buu yidhi. Ilaahayna kama aqbalaya ninka mubtadica ah oo wahaabiga ah, Ilaahay faral iyo sunno intaba Ilaahay kama aqbalaya tabaaraka wa tacaala. Hadda kii stupidka ahaa Cabduraxmaan ibni Muljim oo Sayidina Cali dilaayay, ya, oo Sayidina Cali dilayay, dilka Sayidina Calina dhahay Ilaahanba uga dhowaanaya. Ya, hadda gaalnimo u dila asage. Haa, ninkaas marka Sayidina Calina waa la yaqaanaa oo waa la ogyahay. Nabigu wuxuu ka yidhi xaggiisa calayhi salaatu wasalaam, ana madiinatulxikma buu yidhi nabiga calayhi salaam. Aniga xikmada magaaladeedan ahay buu yidhi nabigaa dhahaayo. Wa Caliyunna baabuhaa, ya, wa Caliyunna baabuhaa. Sayidina Cali madiinadaas albaabkii weeyaan buu yidhi, albaabkeeda weeye buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya, haa, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi yoom min al ayaam, maalin maalmaha ka mid ah, waxaa loo keenaya layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam hilbad dooro oo aad u qurux badan, si tartiib ah gabar ehluqeer ah ay u soo karisay, ay u soo wanaajisay, u soo dubtay ayaa nabiga loo keenaya layidhi calayhi salaatu wasalaam. Hilbihii doorada quruxda badnaa nabiga agtiisa markii lasoo dhigay, nabigu wuxuu yidhi, Ilaahayow khalqigaaga. Hadda xilli nabiga agtiisa loo keeni dad ulma joogo, keligiisaa joogo. Markaas wuxuu yidhi, Ilaahayow khalqigaaga axadka loogu jecel badan yahay Ilaahu ii keeno yidhi. Ya, haa, khalqiga axadka loogu jecel badan yahay Ilaahu ii keen, dhacantan hayla cuna oo kale macnaha. Nabiga saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Durbadiibu Sayidina Cali yimid. Ya, haa, durbadiiba Sayidina Cali dee ayaaba yimid. Marka Sayidina Cali oo ninkaas ahaa, ya, Sayidina Cali oo ninkaas ahaa doorkaas taagnaa oo weliba alcasharatu almubasharuuna lahum biljanna ka mid aha, ninkii dilkiisa dhahaayo dhaaca Ilaahayan ka damacsanayo janan ku raadina dhahay, gabar wuxuu ku gaarayay ma lahan waa. Ya, haa, wax Ilaahay ka aqbalayo ninkaas ma lahan waa. Ya, wax Ilaahay ka aqbalayo ninkaas ma lahan waa. Soona Ilaahay ka aqbalaynin, salaada Ilaahay ka aqbalaynin, xaja Ilaahay ka aqbalaynin, cumra Ilaahay ka aqbalaynin, ya, jihaad baa Ilaahay ka aqbalaynin. Wax Ilaahay ka aqbalaya ninkaas ma lahan waa. Ya, wax Ilaahay uu ka aqbalaya malahan tabaaraka wa tacaala. Marka xadiiskani waa xadiis weyn oo aad iyo aad u weyn weeyaan. Ya, Muslimka wuxuu wariyey qofkii camal fala camal oo anaga xukunkaana aan ka mid ahayn, oo sidii anaga aan ku wadno, yacni si aan ahayn u camal fala, macnaha amarkaasi waa raddi weeyaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka darsigiina halkaas aanoo joogo. Alxadiid athalith hada, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala